Ree hebel baan, ree hebel baan nahay annaga, maaragtay, dharkeen noo geliya. Hadduu aragtay Soomaalidii hore kasta calan bay raadsanaysa, maaqa meel laga keenhaye, garaysid, calankeen ree hebel calan. Marka kii buluuga aha intuuna deeqi waayey mindha. Annaga ilaa maanta waxaan leenahay qof wax loo dhiibahayaa qabiil baa laga fiirinaya. Annaga ilaa hadday socotaa, bal waa la sharciyeyaa la oran karaaba, oo hadda maarata hadda dastuuri maqan bay sii maraysaaba.
Marka muxuu Islaamku faray marka si yacni mabda'aas kanu jiritaankiisa maarata u jiro? Muxuu Islaamku faray ama waajib ka dhigay si loo dhiso bulsho muslimiina marka oo walaalo ah?
Hadda aan sheegay weeyaan, maaragtay, Islaamku hadda tawxiidkaas iyo caqiidadaas horta waa kow. Hataa cibaadooyinka dadka muslimiinta ka cibaadeysanayaan waa cibaadooyin walaaltinimo iyo isdhexgal muujinaya, oo salaada haddii la adimayo tawxiid baa la sheegaya, Ilaahay baa laga hadlaya, Ilaahay baa weyn, salaadu imaada laleeyahay, Nabiga sal ly slam baa la sheegahayaa, laakiin qabiil la sheegi maayo, ma ogtaha? Marka magac dadka ka wada dhexeeya baa dadka lagu yeeraya, laakiin habarwacasho ilaa ree hebeley ma aha, ma ogtaha? Halkaas ka bilaabanaysaaba. Salaada la imaanaya, salaadda waa la wada galahaya, ma garamaysid?
Nacam.
Qofka noqonaya salaada imaamku noqonaya ahi yuu yahay?
La odhan maayo.
Ma aha. Waxa weeyaan yaa wax yaqaana, yaa Qur-aanka yaqaana, magarata, yaa cilmiga yaqaana noqonaysaa, wahaakada. Nabigu sal sl markii xataa uu maaragtay uu muadinka dooranhayey, Bilaal buu doortay, wuxuuna ku cileeyey waa nin cod fiican oo codkiisu dheer yaha lagu cileeyey. Marka shaqadan loo dirayo inuu ku fiican yahay la fiirinaya.
Ya qofkan waxaa la fiirinaya marka qof walba wuxuu ku fiican yahay.
Baa la fiirinaya, maogtaha? Isagoo Bilaal ahoo hadda aan u dhalan meesha ayuu helay inuu maaragtay muadin noqdo, maxaa yeelay awooddiisa iyo codka Ilaahay siiyey ayaa booskaas siiyey, garmaysid? Marka waa misaal, macnaha waa tusaale basiida weeye, ma garatay? Marka hadday yani qabiil ahaan lahayd, soo garmaysid, meelkaa la aadi lahaa, laakiin shaqadan yaa ku habboon weeye. Waxaa imaam noqonaya qofka Qur-aanka dadka ugu badiya ayaa la yidhi, soo garamaysid? Fiiri, marka annaga ilaa maanta waxaan leenahay qofka wax loo dhiibahayaa qabiil baa laga fiirinaya. Annaga ilaa hadday socotaa, bal waa la sharciyeyaa la oran karaaba, oo hadda maarata hadda dastuuri maqan bay sii maraysaaba. Laakiin Nabiga sal slam salaada la gelahayo, salaada la adimahayo, yani qofka shaqadaas sida loo kala mutaysanayaa wax shaqada la xiriira weeye, wax shaqada la xiriira weeyaan. Waa la tukanaya, qof Qur-aanka yaqaana la fiirinaya, waa la adimay, qofka cod fiican baa la fiirinaya, wahaakada, soo garamaysid? Marka waxaa weeye miisaankaas ayaa dadka la marsiiyey oo meel kasta ka muuqanaya, tilaabo kasta waxaa ka muuqanaysa mabdi'i baa shaqaynaya, qabiil ma uu shaqaynayo. Tan kale waxaa Nabigu sal alayhi wasalam dadkii asaga soo raacay oo diinta soo galay si siman ayuu maaragtay ula tacaamuli jiray. Maxaanku qof kasta makaanihiisa ayuu siin jiray. Qofkii maaragta aan wuxuu taray Nabigu sal alay wasalam maarata waa qiiman jiray. Iska da xataa muslimiina, xataa niman gaala ah oo maaragtay taageeray ama yiri ninkan maxaa laga raba loo dulminaya yiri, Nabiga sal ly slam macnaha yani wuxuu xusuusin jiray.
Waa abaalgudi lahaa dhiig.
Ha, saas oran jiray, soo garamaysid? Marka waxaa weeyaan waxaa lagu wareeganayo oo qiimaha ah oo maarata waxa lagu qiimeynayo oo maarata shaqaynayaahi mabda'aasuu noqday, soo garamaysid? Marka runtii saasay ahayd. Marka tilaabooyinkaas salaadii waa saas, zakadii waxaa weeyaan dadka muslimiinta kuwooda baahan ayaa la siinayaa, soo garamaysid? Maxaan ku rahaa, ninka wax haysta uu bixinayaa, meeshu jooga ku bixinhayaa, garamaysid, dadkuu siinayaa, garatay? Maxaan ku irahaa, xajka marka la aadayo waxaa weeyaan meel waxaa la aadaya meel qola leedahay maaha, garamaysid, ama oday maaragtay la xusayo reebela ma aha, maogtahay? Waa meel Ilahay iska leeyahay subxaana wa tacaala oo dadka hore ka wada dhexaysa baa la wada aadaya. Waxaa lagu hadlayaa yani kelimooyin halku dhegyo uu wadan leeyahay maaha, ama qabiil leeyahay maaha, ama qolo leedahay maaha, garamaysid? Waxaa weye waa labeyk allahuma labeyk iyo Allahu akbar iyo kulli saas weeyaan, garamaysid? Waxaa la gashanayaa dhar baa la gashanaya isku mid ah. Maxaan ku oraha, ii sheeg, ree hebel baan, ree hebel baan nahay annaga, maaragtay, dharkeen noo geliya. Hadduu aragtay Soomaalidii hore kasta calan bay raadsanaysa, maaqa meel laga keenhaye, garamaysid, calankeen ree hebel calan. Marka kii buluuga aha intuuna deeqi waayey mindha aan iska weynay.
Iska weyne, moogtaha? Maxaa yeelay, maaragtay, calankii buluugga ahaa iyo xidigtii caddayd, moogta, magac kuma qorna. Annaguna waxaan rabna magaca la sheegaa rabnaa, moogta, garamaysid? Marka qolo kasta wax ayadu ay iska dareento inay leedahay bay raadinaysaa. Marka ma garatay? Marka qolo kasta calan si u eg bay samaysanaysaa. Laakiin dii xajka la tago, waxa weeyaan dharka la qaadanaya hal dhar oo dadka o dhan ka midaysan yihiin weeye. Meesha la istaagaya waa meel gaara, waktiga waa marka waxa weeyaan wax un caama un baa lagu jira, wax khaas ah laga hadli maayo. Marka tawxiidkiina waa saas, cibaadooyinkiina waa wax kastoo la sameynayo walaaltinimadaas iyo midnimadaas ayay tilmaamahayaan, insha Allah. Baaraka.